Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo arrinta Yacquub Siyaad, maadaama aan anigu isku qabo inaan ahay shaqsigii ugu horreeyey ee shalay markii uu dhibku gaaray qofkii ugu horreeyey oo dhibkiisa maqla iyo siduu u gaaray iyo weliba xogtiisaba, maadaama aan Yacquub Siyaad rag saaxiibba aanu ahayn, haddana dhib uu ninkii gaaray qofkii ugu horreeyey oo nasiib waxaan u yeeshay dhibka gaaray maqlay. Haddaba waxaan ka ogahay wax badan inaan adinku ka ogeyn baan ka oga. Dad badan oo waxaan arkaya Yacquub Siyaad ku haya Dhulbahantaa dilay oo rag baa loo diray, dad meelo kala gedisan saarayo dhibka maaragtay Yacquub Siyaad gaaray. Haddaba dhibka Yacquub Siyaad gaaray ma dhib weyn baa? Aragti ahaan anigu maxaan ka qabaa? Xogtaas oo faahfaahsan baan rabaa inaan maaragtay idinla wadaago. Weliba markii dhibkan uu soo gaaray waxaan la xiriiray rag aan islahaa aad bay ugu dhow yihiin oo xataa ii sheegay inaysan dhibkiisa maqal. Kuwo kaleaan la xiriira ilaa galabkii aan damcay aan arkay asagoo online oo markaas aan maaragtay ogaaday in xaaladiisu ay fudud tahay. Weliba sidii markii hore la iigu sheegay si caadiya ma ahayn. Marka waxaan u baahin waayey xilligaas waxaa weeye, waxaan islahaa dee maadaama ninkiina online yahay oo uu qadka ku jiro, dhibkiisuna dee dhib weyn ma ahane, sho wax yaroo jugo uu qarsanayo un weeye, ha u qarsoonaato. Maadaama uu dhibkii ka hadlay asagu, miidiyahana ay qabsatay, sidaan anigu wax u ogahay inaan u sheego muhiim weeye. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sii share garee, like-na saar, sababto ah waxaan rabnaa wax kasta inay caddaadaan, sida xaqa inay u caddaadaan. War ninkii maxaa gaaray? Islaamaad dilaa lagu hayaaye, ma runbaa? Ninkii yaa dhibkaan u geystay? Bal intaasaan rabaa inaan faahfaahshee, muuqaalkan noo sii share garee, like-na saar, soona dhowaada. Horta Yacquub Siyaad waa nin dhallinyaraa, aragtidiisa iyo fikirkiisana asagaa xor ah, Ilaahay baana xisaabinaya iyo malaa'igtiisa, aadana xisaabin maayo. Baraha bulshadana hadda dadka inta badan aragtiyo maaragtay mabaadi' ay aaminsan yihiin bay horta xambaarsan yihiin. Aniga aad baa Yacquub Siyaad u kala aragti fognahay, laakiin waa nin dhallinyaraa oo noloshiisaan rabaa. Qofkana imaqal, si kaste oo aad u kala aragti duwan tihiin, noloshiisaa wax kuu tarayso. Shalay raggii naga aragti duwanaa ee mucaaradka nagu ahaa maanta waa na garab taagan yihiin. Yacquub maanta hadduu ka fikir duwan yahay garaadka iyo weliba isimada iyo waxgaradka beesha Daarood, berri buu ku fikir noqonayaa. Noloshiisaa muhiim noo ah, inuu noolaadaa muhiim noo ah. Maantoo dhan hadduu halkaas joogo oo wax caayahayo, wax aflagaadaynayo, caydu meel duleesho qofka kama gelayso, laakiin qofkan kale baa ku daalaya un. Maalin walba soo Xasan kuma dheganin oo ma ku qaylinayn, maguu noo joojinayaa? Ma waa la leeyahay Xasan waa geeriyooda, maadaama si weyn loo caayay? Waxba yaana halkaa ku dheeraan. Anigu dhibka gaaray aad baan oga xumahay, waxaana leeyahay walaal, Allaha kuu boogadhayo. Runtii nin dhallinyaraa baa tahay, aragtidaada iyo fikirkaagaba adaa u xora, laakiin noloshaadaa noo muhiima. Noloshaada waxaan isku leenahayna waa in la iswaaniyo, waa in wixii laysku dhaamo laysku sheego, waa in haddii ma aragtay nimankan jinno oo sokorta kuu daadshay, haddaan maaragtay kaasoo warniyow dadkaaga iimaanso aan ku dhihi karnana ood adigu aqbalaysidna, hanuunkana abuuris waano waxaa la yidhi abuuris baa ka horreysay. Ninkan dhallinyaradaa horta dhib baa gaaray oo waa xaqiiqo dhibku, laakiin dhib buuran ma gaarin. Aniga markii ugu horreysoo la ii sheegay waxaa la yidhi Yacquub ilaa shan tooriyeed baa ku dhacday oo dhulkuu yaallaa oo xaalad halisuu ku jiraa oo naftaa ku qiririq leh baa laygu yidhi. Runtii aad baan oga nax. Adiga waa baaray arrinta, xogtiisana dib baan ka helay. Horta ninkan gacantaanna waxbaa ka gaaray, sidoo kale dhegtaanna waxbaa ka gaaray oo toori yaroo jaqafa baa ka gaadhay. Laakiin Yacquub siduu u dhuuban yahay uma tabar yara oo waa bahal bahal dhalay, waa dagaalamay. Nimankii miduu haraati ku dhufto, miduu darba ku xareeyo, mid uu maaragtay tooridii ninku dee ma sahlano. Dagaaladii Cabdulaahi Yuusuf iyo ninku ciidamadii horena waa ahaayo, waa dirira ninkaasu. Ninka limintiisa in la siiyo waa muhiim. Ninkaa Ciise Maxamuud waa dagaalamay, afar nin baa soo weeradhay, afar nin baa soo weeradhay. Dad ku haya naagaa dilay iyo naagaa soo weeraray iyo naaga ree hebelaa weeraray iyo waxba kama jiraan. Ninkaa waa la dilay.
Rag baana soo weeraray, say wax u rabeenna ma ahaan. Nimanka dilayay yihiin? Waa su-aasha inta badan la isweydiinayo. Ninkan horta waxaa dilay niman afar ah oo magaalada uu joogo Jarmalka ka degan yahay ma ahane magaalo kale ka yimid. Weliba baaritaan ma lagu sameeyo nimankii ma la qabtay? Rag baan ka ogaado oo weydiiye moogta. Waxaa la ii sheegay nimanku maqaaxidii ay yimaadeen oo ay ku soo degeen in kaamiradihii iyo xogtii la hayo, markii ay magaalada imaanayeen, markii ay weerarka geysanayeen, wixii oo dhan video in loo hayo, in ayagii ay cararayaan, ayagii in la cararayo, ragna la qaqabtay, ragna ay baxsadeen, laguna raadjoogo. Waddamadan reer Yurub iyo Jarmalkana sharci baa ka yaal. Qofku qof hadduu dilo iyo haddii uu isku dayo waa sabnaadeer, waa isku mid, waa xabsi daa'im. Marka nimanka dhallinyarada inay dhib geystaan bay rabeen. Ninkiina waa dagaalamay, si fiican buu isaga dhacshay, asagaana lafihiisa badbaadsaday, laakiin ayagu inay dilaan bay rabeen. Waa diriray. Dhegtaas tooreyda gacantan tooreyda kaga dhacayso halkaasaa looga wada wadnaha, waa iska caabiyey. Tan dhegtaana waxay rabeen halkaa galowda inay ka geliyaan. Kolley nimankaas ninka tooreyda say ugu dhuftaan markaa aragtid, waa niman ugu talagalay inay Yacquub Siyaad ninkaa nafta dhaafiyaan, laakiin ninkaas waa diriray. Tababarkiisii show waqtigii Cabdullaahi Yuusuf. Jeerteenku inta badan tababarka waxay qaateen dowladdii Cabdullaahi Yuusuf moogta. Raggan hadda meelaha ka bakhaaqlooda arkaysa waa askartii Cabdullaahi Yuusuf, tababar free uu siiyey. Annagu dowladdii Siyaad Barre ma la yidhaahdo Mareexaanku waxay ka heleen saraakiil iyo garaado islaamaha reerbaadiyaha Mareexaanka jananay ahaayeenoo waxay wateen baasha lama yidhaah. Nimankaa Majeerteenka dowladda Cabdullaahi Yuusuf tababar bay ka heleen. Ninkaa marka Yacquub Siyaada meel buu iska mariyey nimankii, waana dagaalamay, naftiisana isagaa badbaadsaday, Ilaahayna waa badbaadiyey, waana laga soo gaaro, waa la xarbiyey nimankaas. Dhib weyn oo hadda weyn oo uu meel la soo fariisan waayo ama uu la hadli waayana ma gaarin. Marka waxaan rabaa ugu dambayn, waxaan rabaa inaan fariin yar u faro dadka ku haya ninkan Dhulbahantaa dilay. Wa ninkan dadkii dilay dhallinyaro la yaqaano weeye. Sababtay ku dileen ma argagixiso ahaan bay ahaayeen, ma aana kaley u haysteen? Waxay u haysteen dib baa laga ogaan doonaa, waana baaritaan dhiman oo la keeni doono. Ilmaadareyaalow, marka reer Soomaaliyeed oo sharaf leh, yaan dusha laga saarin balaayo aysan ayagu lahayn. Dhulbahante iyo nimankan bahararsanaa 1000 sanaa la caayahay, 1000 sanaa la caayay. Niman cay ka xumaada iyo niman qof baa na soo caayay inta ka xanaaqa nin dhamasaynahaya iyo ma jiraan. Dashishlaa waxaa lagu cambaarayn jiro ayaamahan, waxaa la lahaa gabar yaroo madhibaana bay reerkeedii weerareen inta la caayay. Marka nimankaasu Dhulbaante waa niman qaan gaaray oo niman cay hadda wax ku dilaayo ama wax yaroo laga sheegay ama warka Yacquubba niman wax ka soo qaadayo wax u arka ila ma aha, ila ma aha niman inta baabuur u shidaalsada magaalo u tegayo oo Yacquub inay dilaan oo Yacquub dhibay oo weerar ku ah Dhulbahantaa saa samaynahaya anigu ismelihi. Ilmaadaryaalo, magaca Dhulbahantan ayaan sharafta nimankaa garaadada ayaan sharafta looga ciyaarin. Dhulbahanta hadday cid dilayaan, 200 oo maaragtay iisheeg muxuu ahaa Isaaq ah oo 24 saac aflagaadaynayo, garaadadoodii iyo sharaftoodiiba caayayo, yaa Yurub joogo ay dili lahaayeen, oo Ingiriiska dhooban oo meel walba dhooban bay raadsan lahaayeen, ayagoo cayrsanayo, ayagoo wax ku dhufanayaa la arki lahaa. Marka nimankii Dhulbaante baa Yacquub Siyaa inta u tegey dilay oo maaragtay qabiil inta ka xumaadoo ka carooday qabiil ahaan ku dilayo horta ismalihi. Ilmaadaryaalow, reerkana waxaad idinku filanaysaan wax ka hooseeyaa laga yaabaa inay jiraan. Yaan dhibaato nimankaas Dhulbaante loo geysanoo dembi aysan lahayn yaan la saarin. Dadkan kaleo aad ku tuhmaysaanna horta waxaa leeyahay qofkii ninka waxada iyo kan laga xaday, kan laga xaday baa dembi badan, qolo walbu eed saari. Marka waxaan leeyahay inta arrintaa laga xaqiijinayo ninkaa walaalkeena dhib baa gaaray, dhibka gaaray inta laga xaqiijinayo laga ogaanayo, yaan la degdegin, yaan dadaan eed lahayn la saarin. Ninkaasna waa caafimaad qabaa, maasha Allah weeye. Qofkana noloshiisaa naanfacayso, qofka noloshiisaa naanfacayso. Maantoo dhan cidkuu doona ha caayo. War imisaa Mareexaan la caayay, imisaa Farmaajo la caayay, fiir, imisaa Farmaajo la caayay. Kuwa 4 sac Farmaajo caayay oo Mareexaan caayay, hadda Garbahaarey hadday yimaadaan waa lagu soo dhaweyna, waa lagu sharf. Waa wiil Soomaaliyeed, aragtidiisa asagaa xor ah, cid haysata iyo cid 1000 sanaa nala caayay. Marka annagu cay biyey noo taa, waxba uma aragno. Marka waxaan leeyahay War ninkaa dhallinyarada aragtidiisa asagaa xor u ah, haddana waa caafimaad qabaa. Yaan waxba lagu fogaan, yaan lagu digan. Qof in adeerkaa oo dhibgaaray Allaha kuu dhibdhaamo inaad tiraahdid wax ka wanaagsan male oo dhibkiisa ka xumaatid. Hadduu dhinto waxba kuuma taray, dib dambe iskuma arkaysaan, dib dambe maaragtay waxba isku sheegi maysaan, laakiin noloshiisaa qofka wax kuu dhimayso. Waxaan leeyahay qofku si kasta ha iiga fikir duwanaado, weligay qof Soomaaliyeed inuu geeriyoodo la dilo, si kasta ha ii caayo, si kasta ha iga fikir xumaado, ma jeclaan, ma jeclaan. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, sii share gareeya muuqaalkaas, meel dheer gaarsiiya.